Frank Lampard maamuus gaar waxaa u sameysay shabakada UEFA oo page-keeda gaarkaa kusoo qaadatay Frank Lampard oo si rasmi loogu magacaabay tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea. UEFA Champions League uu kusoo laaban doonaa Frank Lampard. Waxaa lagu xasuustaa 2012 competitionkan Chelsea inuu u qaaday, haatan isagoo manager ayuu kusoo laaban doonaa koobka horyaalada Yurub, waana maamuus kale oo gaara. Sidaa darteed Frank Lampard waxay u sameeyeen UEFA maamuus gaara. Waxay leeyihiin Frank Lampard ayaa si rasmi loogu magacaabo macalinka kooxda Chelsea isagoo qalin ku dugashay 3 sana. Waa halyeegii kooxda kaasi oo taariikhda ugu goolasha badan, in ka badan 10 sano u ciyaaray. Lampard wuxuu kusoo laabtay garoonka Stamford Bridge 3 sano qalin ku duugay kadib markii 12 bilood uu waayay macalinimo kooxda Derby County kusoo qaatay. 41 jirkan wuxuu haatan haystaa chance ah inuu buugga diiwaanka isku qoro kuna guuleystay competitionka, asagoo markaas noqon doona ama kamid noqon doona ciyaartooydii shakhsiyaadkii u suura gashay competitionka inay qaadaan ayagoo ciyaartooy ayagoo macalin ah. Frank Lampard waxaa la xasuustaa dabcan inuu kooxda Chelsea kula guuleystay 2012, markaana chance ku haysto mid aad iyo aad u wanaagsan. Hadduu ku guuleystane wuxuu dabcan geli doonaa European Premier Club competitionka shakhsiyaadka sidaas sameeyeen oo dabcan 38 ciyaaryahan oo dabcan wuxuu ku jiraa century competition, 100 kulan ciyaaran wax intaas ugu dheertay. 2012 competitionka qaado waxaa kaloo ugu jirta liiska inuu ka mid yahay 38 ciyaaryahan ee UEFA Champions League 100 kulan iyo ka badan competitionkan ciyaareen. Lampard imise kulan oo kasoo muuqday UEFA Champions League? 105 kulan oo kasoo muuqday guud ahaan. 102 kulan wuxuu u ciyaaray kooxda Chelsea, saddex kulan wuxuu u ciyaaray Manchester City UEFA Champions League. Wadarta guud marka Lampard wuxuu ciyaaray 105 kulan Champions League, 102 kulan kamid waa Chelsea, saddex kulan kamidna waa Man City. Goolashu ka dhaliyay competitionkan waa 23 gool. Bandhigiisa ugu fiican UEFA Champions League waa in 2012 uu winner ahay uu la qaaday kooxda Chelsea. Sidoo kaleeto waxyaabaha UEFA ka diiwaan gelisay maxaa kamid? Waxay leeyihin "If you don't remember him", haddii aad xasuusanin aanan xasuusinin leeyihiin. 2014 Chelsea isaga tegay, muxuuna ka tegay? Wuxuu markuu ka tegay kooxda wuxuu kaga tegay taariikh ahaan asigoo midkii ugu goolasha badnaa oo 211 gool dhashay. Waa incredible feat waaye ama tilaabadii ugu dheereed ama achievementiga ugu dheereed ciyaaryahan sameeya, sababtoo ninkaan ka shekeynayno he's not striker, weeraryahan maaha, waa qad dhexe kubad sameeya. Inuu dhasho 201 gool, 211 gool waa waxaan caadi ahayn. Sidoo kaleeto Harry Redknapp oo dabcan adeerkiisa wuxuu ku tilmaamay Lampard inuu yahay mid kaliya ay ka go-antahay shabaqa inuu gaaro. Mar walba uu kubadda uu qabtana, wuxuu yidhahday, kubadda uu qabsado boxka uu eegi jiray. Sidoo kale mar walba uusan kubadda haysaninna wuu sii ordi jiray si uu gool dhasho. Marka tani waxay ka dhigtay dabcan Lampard inuu sameeyo waxyaabaan caadi ahayn iyo maqaamka uu gaaray. Lampard waxaa lagu xasuustaa dabcan inuu sidoo kale saaxiib dhow la ahaa kubaddan ay wada qaybsadeen ninka lagu magacaabo Didier Drogba, isagoo dabcan in ka badan 100 gool oo caawinaada sameeyay Premier League. Weliba Lampard iyo Drogba waxay ahayn two best finishers ahayn ama labada isdhamaystir ugu wanaagsan ebed Premier League kasoo muuqda markii loo eego sanado badan ee qurux badan ee ay dabcan isla soo qaateen. Sidee Frank Lampard ugu suura gashay 100 kulan oo UEFA Champions League inuu ciyaaro? Wiilkii hore ee dabcan ex West Ham defender waxaa dhalay West Ham defender ninka ah dhala Frank Lampard, ee Frank Lampard sira aabuu ahaa ninkan. Aabihiis marka West Ham daafac kaga dheli jiray, aabihiis Old Clubka usoo ciyaaro asigana soo maray. 13 jir markuu ahayo kooxda kubadda cagta ee West Ham bilaabo ciyaaristeeda, kadib Chelsea uu imaaday 2001dii. UEFA Champions League kulankiisa ugu horreeya wuxuu ciyaaray 2003, 2004. Sidoo kaleet waxaa u suura gashay inuu xilli ciyaareedkaas Chelsea la gaaray semifinalaha, afar gool ayuu dhaliyay. Kadibna waxaa xigtaba xilli ciyaareed kastoo kasoo muuqanaya koobkan ilaa 2011, 2012 uu koobka qaaday. Sida uu horyaalka Premier League u ciyaaro kale season kasta Lampard ayuu UEFA Champions League season kasta u ciyaaraya 2003, 2003dii ilaa 2012. Waxayna midaas ka caawisay 100 kulan inuu gaaro. Habeenkii 100 kulan uu Champions League gaarayan wuxuu ku gaaray kooxda Paris Saint-Germain kulan ay la ciyaareen quarter finalka UEFA Champions League, ciyaar dhacday 2013, 2014 xilli ciyaareedkii ahaa. Best momentigiisa maxaa ka mid ah? Best moment ka wanaagsan oo soo mara lahayd ma jirto ciyaartii dhex martay 2012 Bayern Munich iyo sidoo kaleeto Chelsea. Kulankan 1-1 kusoo ilaaday. Wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii rigoorooyinka ama goolgulaadkii tuuray, kooxdiisana ka caawinay koob ku guuleystaan oo markii ugu horreysay taariikhda la geeyay Stamford Bridge UEFA Champions League. Kabtan ayuu sidoo kale u noqday kooxda Chelsea 2012 markii ay qaaday, 2013 markii ay qaadayeen UEFA Europa League xilli ciyaareedka xiga oo 2-1 kaga qaadeen Benfica kulan lagu ciyaaray Amsterdam Arena. Lampardna dabcan taas waxay kaga dhigan tahay marka in 2 sano isku xigta labada competition Europe laga ciyaaro uu qaaday. Habeenkaasna wuxuu sameeyey weliba trio of assistant, saddex caawinaad uu sameeyey ciyaartii Basel ka dhacday. Weliba ciyaartaas dabcan kulankii ay Basel wajaheen ee semifinalaha ahay ayuu wuxuu sameeyey saddex caawinaad uu sameeyey. Finalkana dabcan wuxuu ahaa dadkii kaalintooda qaatay oo koobka qaadeen. Frank Lampard sidoo kaleeto 11kii May 2013 wuxuu dhaliyay laba gool kulan Aston Villa Chelsea wajahay. Markaasna wuxuu soo qabtay Sir Bobby Tambling, kaasi oo ahay all time Chelsea leading goal scorer ama taariikhda kan Chelsea uu goolasha badan 2013 eed. Wixii markaas ka dambeeyeen gool walba uu Lampard dhaliyay wuxuu ahaa landmark ayuu ahaa oo wuxuu sii galay qaanada Chelsea keligiis le goolasha badsanaya markii uu ka takhalusay Bobby Tambling. Dadka Lampard la soo ciyaareen ama soo arkeen waayihiisa ciyaareed ama soo maamuleen maxay ka dhaheen? What others said about him, maxay ka dhaheen? Aan eegno.
Carlo Ancelotti wuxuu dhahayay waa tusaale cajiib ah hogaamiyaasha Ingiriiska oo dhan uu yahay. Kani waxaan arkay marka uu garoon ku jiro inuu aad iyo aad kuu farxad gelinayo, asigana uu faraxsan yahay, kaalintiisana uu qaadanayo. Example of English leadership waa tusaale u taagan hogaaminta Ingiriiska ee saxda, waa Frank Lampard oo dheh, sida uu ka dhawaajiyay Carlo Ancelotti oo macalin Lampard usoo noqday. Florent Malouda oo isku koox ahaayeen Faransiiska iyo Lampard isla ciyaarana wuxuu yidhahday wuxuu ahay xirfadla dhammaystiran, kaasi oo tusaale dhammaanteed noo ahay. Wuxuu loo dhaga nugul yahay amarada, awaamiirta macalinka iyo sida wax loo hogaamiyo. Wuxuu kaloo yidhahday markii aan Ingiriiska imaaday, waa Malouda hadlaye, waxaan xasuustaayuu dhahayay in Drogba igu dhahayay, Drogba markaas isla hadalnay, maadaama sheekada ahayd ishanka ishan, sababto ee Drogbana Faransiis u yaqaanaa, Maloudana Faransiis ka imaaday. Qofka ugu horreeyay marka uu Chelsea ahaan la sheekaystay wuxuu ahaay Drogba ahay. Markuu Drogba la sheekaystay wuxuu igu dhahow dhahayay, "Just watch Lampard. Haddaa rabtid uu inaa horumar sameeyo," siduu dhahay, "Lampard keliya daawo, sida uu u ciyaaro, sida uu dabcan akhlaaqdiisa tahay, sida uu tababarka u sameeyo." Wuxuu marka go-aan gaarow dhahay inaan qaato taladii Lampard oo taladii Drogba ahayd, keliya inaan eegto, wax walba kaga daydo Frank Lampard. Wuxuu kaloo yidhahday Malouda sii hadlaya, wuxuu ahay oo dhahay, "He had hunger to score goals." Baahida uu qabo Lampard waxay ahayd gool inuu dhaliyo, asagoo maqaam sare gaara haddana waxaa ka go-nayd mar walba gool inuu dhaliyo. Wuxuu mar walba jeclaa to make the difference, farqiga ciyaarta inuu asiga noqdo. Mar walba wuxuu indhaha ku hayay goolka ugu muhiimsanay guusha la gaari karo inuu asiga dhaliyo. Marka Malouda dabcan waa cabiray, cabir kale oo Lampard la saari lahaa male. Sida uu Frank Florent Malouda u cabiray ama u sharxay ayaa annagana Lampard ku aragnay intii aan daawanayno kubadda cagta garoomada uu ku jiray. Jose Mourinho muxuu ka dhahay asigana, macalinkii hore ee Chelsea ee Lampard soo hogaamiyey? Wuxuu ku tilmaamay "one of the best players ever." Wuxuu dhahay weligii ciyaartooyda ugu wanaagsanaa arko ka mid uu dhahay. Sidoo kalena wuxuu sii dhahay "one of the best professional ever" waay dhahay. Laba isugu daray, waa ciyaartooydii ugu wanaagsanaa ebed aan arka waay dhahay, iyo xirfadlihii iyo sidoo kale ninka xirfadda kubadda cagta ku shaqeysta ebed ugu wanaagsanaa. Labay kala tahay marka to be a good player iyo to be a professional player, labay kala tahay. Inaad noqotid ciyaaryahan wanaagsan waa noqon kartaa, xirfadaa yeelan kartaa, garoonka goola dhali kartaa, hogaamiye waa noqon kartaa, laakiin good professional in noqotid aad ay u adagtahay. Professional markii la waxaa loola jeedaa qof shaqadiisa kusoo jeedo oo tababar ka imaado, waqtiga aanan kasoo daahin, awaamirta macalinka qaata, akhlaaqdiisa wanaagsan tahay, dadka jecel inuu wax wanaagsan sameeyo, role model noqdo. Way adag tahay marka labadaas in laisku helo. Marka in Jose Mourinho uu ku tilmaamo labadaas Lampard waa wax muujinaysa marka how complete he was, sida uu dhamaystirnaay. Wuxuu yidhahda waxaan kaloo dhihi karaa Jose Mourinho Chelsea legend waayo dhan, legendiga Chelsea and a legend in the Premier League iyo legend Premier League kasoo baxay. Marka Lampard uma baahna ammaan kale, afarta kelmad uu Mourinho ku amaanaa ku filan inuu dhaho waa ciyaaryahanka ugu wanaagsan ebed aan arko, waa dabcan professionalkii ugu wanaagsan ebed aan arko, legend Chelsea waaye iyo legend Premier League waaye. Intaasna waa xaqiiqo Lampard uu yahay oo Premier League without Lampard is nothing. Lampard la'aan Premier League waxba ma ahan. Marka inta allaale inta lagu sheegay Lampard uu yahay, waxaan u rajaynaynaa marka sidii loogu ammaanay xirfadiisii ciyaareed markuu dheli jiray in xirfadiisa macalinimo loogu ammaana u rajaynaynaa iyo nasiibka dhankiis inuu soo maro. Sidoo kaleeta shabakada UEFA waxay maamuus gaara u sameysay wiilka Joao Felix lagu magacaabo, kaasi oo noqo taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisan ee kooxda Atletico Madrid soo qaadatay kadib markay kusoo iibsadeen 127 milyan oo euro ay kaga soo qaateen Benfica. Haddaba maxaa ku hoos duugan wiilkan in lacagtaas waalida lagu soo qaatay ayaan eegi doonaa. Wiilkan dabcan haddii aan fiirino magaciisa waa Joao Felix, da'diisa waa 19 jir, kooxda uu haatan ka tirsan yahay waa Atletico Madrid. Markii aan fiirino ciyaarihiisa waxay ku xindaaban yihiin 2018, 2019 oo keliya. Waa Bortuqiiskaasi oo dabcan 49 kulan uu ciyaaray, 22 gool dhaliyay. Waa kuma Joao Felix? Joao Felix waa kubad sameeye xirfadiisa aad u sarreysa, kaasi oo kooxda Benfica wacdar aan caadiyan ka dhigay kadib markii uu kula guuleystay Portuguese Liga, horyaalka Bortuqiiska, sidoo kalena semifinalaha, sidoo kalena quarter finalka ama rubac dhamaadka la soo gaaray UEFA Europa League xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday. Sidoo kaleetana wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu qaalisan taariikhda Atletico Madrid ay soo iibsato. Maxaa ka dhigay ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan ninkan? Waxaa ka dhigay styleka kubadda uu ceshto, sidoo kaleeta qaabka uu u farsameeyo, aragtida uu goosha u leeyahay. Xirfadiisana waxaa lagu tilmaamay inay u eg tahay xirfadihii laisku daray Rui Costa iyo Kaka. Waxay ka dhigan tahay marka legendigii Bortuqiiska Rui Costa wuxuu ahaa nin xirfadiisa aad u sarreyso, xawaarihiisan aad u sarreyso, kubaddana lugta aan laga qaadi karin, aragtidiisan dheertahay, iyo wuxuu isku darsaday xirfadii lagu yaqaana Kaka ee ahayd orodkii laba tilaabo goosha in lagu gaaray iyo finishingka. Marka nin lagu tilmaamay inuu leeyahay xirfadihii Rui Costa iyo Kaka la isku daray, waxa kasoo socda wax yar ma aha. Da'da uu jiran ee 19 jirtaa weli waxay dooday ka taagantahay halkee ayuu ku wanaagsan Joao Felix. Ma waxaa laga ciyaarsiinayaa nambarka attacking midfielderka oo kubad sameeyaha ah, mise wuxuu noqonaa second strikerka, weeraryahanka labaad? Mustaqbalkaa sheegi doona halka uu ku wanaagsan yahay, laakiin xisaabta ayaa hadlaya, sababtoo xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday double digit ayuu gaaray ama xisaabta laba godlaha in ka badan 10 gool ayuu dhaliyay. Mustaqbalkaa la ogaan doonaa meesha uu ku fiican yahay ama halka uu ku haboon yahay. Sida guudna waxaa muuqata inuu yahay kubad sameeye indhihiisa ay goosha ku jeedaan, xirfadiisana aysan xumeen oo kubadaha ka dhex dusin kara ciyaartooyda kasoo horjeedaan. Ninkan Maxaa sababa dareenka Yurub oo dhan inuu soo jiito? Gool oo barbardhac xilli dambe uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon oo ay Benfica ka xifaaltamaan kaliya kulankii saddexaad markuu ciyaar. Hadda waa xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday ee 2018 2019, kulankii saddexaad ama third match oo waayihiisii ciyaarada inuu ciyaar fierce rival, xifaaltan adag ka dhexeeya Benfica iyo Lisbon, intuu bedel kusoo galo uu late equalizer sameeyey ama xilli dambe uu gool dhaliyaa, waxay keentay center of stage attraction waxa la lahaa inuu soo wada jiito indhihii Bortuqiiska ahay. Indhihii Bortuqiiska markuu jiito kadib, indhaha Yurub inuu jiito goormay dhacday? Waxay dhacday markii uu kooxda Eintracht Frankfurt ee Jarmalka uu ka dhaliyay saddexley iyo UEFA Europa League quarter finalka lugtii koowaad xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday, asagoo jiro 19 sano iyo 152 maalmood. Sidaasna wuxuu ku noqday ama uu jebiyey rikoorka u yaal legendiga Eusebio oo hore u ahaa taariikhda Bortuqiiska ugu dhalinta yaraa ee UEFA competition ama tartamada Yurub saddexley ama hat-trick ka dhaliyo. Darajadaas haatan waxaa la wareegay Joao Felix oo Eintracht Frankfurt ka dhaliyay saddexley asagoo 19 sano iyo 152 maalmood jiro. Sidoo kalena wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka ugu da'da yar ee UEFA Europa League saddexley ka dhaliyo. Labadaas arrinba waxay sababtay center of stage attractionkii uu ku haysta Bortuqiiska in laga weeciyo oo Yurub oo dhan indhaha ay ku eegaan. Wiilkan, where has he come from? Halkee ayuu ka imaaday? Ninkan wuxuu ka imaaday waayihiisii koowaad asigoo yar oo wiil yara kooxda FC Porto academigeeda gala, tababar uu la sameeyey, laakiin Porto waxay u arkeen midaan hore u socon karin oo aad iyo aad u qafiif oo aan ilmo yar iska ah. Wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta Benfica ee Porto aad iyo aad u xifaaltamaan, wuxuuna galay meesha lagu magacaabo Seixal Academy oo kooxda Benfica ay leedahay. Benfica ayuu ka faa'iidaystay Joao Felix, halkaas ayuu wuxuu ku noqday excellent player. Benficana waxay siiyeen chance uu ku sameyn karo flourish ama bandhig dheeraada. Si gaara waxaa lagu xasuustaa 2017 bandhigii uu ka sameeyey UEFA Youth League, tartanka loo yaqaano ama tartanka dhalinyarada 19 jirada loo dhigay ee Champions League u dhigmo. Weliba ciyaaryahankan waxaa lagu xasuustaa kubad cirib uu ka dhashay kooxda Real Madrid semifinaalihii UEFA Youth League oo Benfica la ciyaaray. Kadibna waxaa xigtaba 2018 2019 waaweynkii kooxda ayaa loogu yeeray. Marka speedka uu ku socdo waxaan caadi ahayn. Waa nin Porto kasoo tago asagoo wiil yar ah, UEFA Youth League ciyaaray, seasonka xiga professional footballer noqday, maantana lagu qaatay 127 milyan oo euro. Sidoo kale noqday ciyaaryahanka afraad ee taariikhda ugu qaalisan adduunyada, ciyaaryahanka ugu qaalisan ee Bortuqiiska ah iyo ciyaaryahanka ugu qaalisan wuxuu noqday kooxda Atletico Madrid soo iibsato. Sidoo kaleeto wiilkan waxaa la leeyahay waxyaabaha laga qoraya waxaa kamid a goorme ayuu debutkiisa ama kulankiisii ugu horreeyay ciyaaray. Kulamo isxiga ayuu bedel kusoo galay bishii Agost 2018, xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday bilowgiisii, laakiin markii ciyaarta ay wajaheen kooxda Aves bilooyin kadib ayaa waxaa u suura gashay goolkiisii kuwaad inuu dhaliyo asigoo 34 daqiiq keliya garoon ku jiro. Waxaa xigtay inuu UEFA Champions League group stage intaysan soo gaarin Benfica ciyaarihii Champions League sarreebka uu ka qayb qaatay. Sidoo kalena groupkii wuu ciyaaray. Kadibna groupka markay ku hareen UEFA Youth, UEFA Nations, waxay ku biireen tartanka UEFA Europa League ay aadeen. UEFA Europa League ololahoodina wuxuu kusoo ilaaday quarter finalkii oo uu Eintracht Frankfurt saddex leey ka dhaliyay. Ninkan waxaa laleeyahay halkee ayuu hiigsan karaa? Wuxuu hiigsan karaa meesha ugu sareysa haddii aysan dhibaato la kulmin. Dreamkiisa waa mid speed ku socdo. Wuxuu u muuqdaa ciyaaryahan gaari doona marxaladii ugu sareysa, ninkii lagu tilmaamay Kaka iyo Rui Costa. Bortuqiiska waxay haatan la barbardhigayaan next Cristiano Ronaldo. Meeshaas ayaa waxay nooga filan tahay halka lala maagan yahay ama halka lala jecel yahay inuu gaaro. Macalinkii Bortuqiiska soo hogaamiyey, macalinkii Benfica soo hogaamiyey ee chance-ka siiyey ninka lagu magacaabo Joao Felix waa macalinka la dhaho Bruno Lage. Wuxuu dhahay, "He is fantastic kid." Waa kan waa wiil cajaa'ib badan. Sidoo kaleeto Adolf Hutter, macalinka kooxda Eintracht Frankfurt, waa saddexleyda kooxda uu ka dhaliyay macalinkoodana, wuxuu dhahayay sida caadiga ee Bortuqiiska waa qasab inay ku faanaan talentigan dabiiciga oo marmarka qaar ee naadirka soo baxda. Waa xaqiiqo, Bortuqiiska talentiyo naadir ah kasoo baxo, Luis Figo oo kaleeto, Rui Costa oo kale, Ronaldo oo kale. These are rare talents. Waa marka wuxuu dhahay macalinkan Adolf Hutter, wuxuu ku tilmaamay inuu la mid yahay raggaas oo kale talenti ahaan siduu u soo. Wuxuu dhahay 19 jir siduu u degan yahay, u caqli badan yahay iyo saddexleyda u dhashay waxay ka dhigan tahay wax badan inuu kasoo socdo ciyaaryahankan. Sidoo kaleeto waxa ammaano waxaa kamid Jonas oo weeraryahan Benfica ah, horena iskula soo ciyaareen. Wuxuu yidhahda waa ciyaaryahan xirfadiis aad u sarreyso, iska dhaaf Benfica taageerayaasha inuu farxad geliya, across Europe oo dhan, Europe oo dhan oo farxad ka sameyn doona. Waana sida hadda muuqato Atletico Madrid soo qaadatay. Waxaan u rajaynaynaa wax weyn inuu qaban doono. Rui Costa oo asagana lagu tilmaamay inuu dabcan waa dabcan haatan ee madaxweynaha kooxda Benfica, wiilkan la dhahana wuxuu noqon doonaa si Rui Costa oo kale. Wuxuu yidhahday mar hore ayaa waxaa lagu tilmaamo inuu yahay Kaakaha cusub, laakiin aniga dhab ahaantii markaan si kal ilaaba u hadlo, qalbi furan, waxaan dhihi karaa Felix is a Felix, Felix waa Felix. Waxaan sidaas u leeyahay yidhahday wuxuu leeyahay xirfad u gaare oo uu ku sameyn karo waxa uu doono. Kaaka wuxuu dhahay another stage ama level kale kubadda cagta ka gaaray. Waxaan rajaynaya dha Joao Felixna asagana maqaamkiisa inuu gaari doono. Mustaqbal qurux badan wiilkan u rajaynaynaa. Dabcan waxaana soo qaadanay falanqeyn gaaran ku sameynayna wiilkan horumarka uu sameeyey iyo sidoo kale Super Frank Lampard asagana kooxda Chelsea loo dhiibay. Labadanba waxay kasoo muuqan doonaan competitionka UEFA Champions League oo bilaaban doona bisha September. Guud ahaana barnaamijkan inta.